War degdega daawadayaal, xaaladda Baydhabo caawa caadi maaha, way qasan tahay. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen mushaaraadkoodii ayaa loo qeybiyey, waxaana loo diyaariyey in ay dagaal ku qaadaan magaalada Baydhabo saacadaha ina soo aadan. Aadan Madoobe culaysyo xooggan ayuu wajahayaa oo ay ka mid tahay mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Baydhabo ay ku sugan tahay iyo xogo xasaasi ah. Waraysiyo ayaa sidoo kale barnaamijkeena aanu ka marnaan doonin. Haddii ay tahay marka koowaadina soo booqatay, soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu eegno xaaladda magaalada Baydhabo, caawa aad ayay u qasan tahay kadib markii ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku wajahan gudaha magaalada Baydhabo. Xogaha aynu helaynana waxa ay muujinayaan in ciidamada loo diyaariyey islamarkaana la siiyey dhammaan hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen, rasaastoodii iyo mushaaraadkoodiina loo qeybiyey. Waxaana loo sheegay in mushaaraadka hadda ay qaateen kiisa kale ay ku qaadan doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadii ku sugnaa baraha kontarool ee duleedka Baydhabo ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay dib fariisimo uga samaysteen oo dib ugu laabteen gudaha magaalada, arrintaas oo muujisay walaac cusub oo ku aadan sida xaaladdu ay noqon karto. Shacabka qaybtood way ka barakaceen xaafadaha magaalada ku teedsan kadib markii ay soo kordheen walaaca ku aadan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waraysi ku saabsan. Waxaana qadka taleefonka kula xiriirna ku wareysanay Cabdinuur Maxamed, waxaana waraysigana dhex maray uu dhacay sida tan.
Aad baa umahadsan tahay. Marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa jirto dhowr qodob oo aad usu saarsaaran caawa. Qodobadaasi waxa ay yihiin: Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa qorshayaal adag ka wada gudaha magaalada Baydhabo, laakiin qorshayaashaas kuwa garab socda ayaa jira. Ciidamada ka amar qaadanayay maamulka Laftagareen ayaa loo qaybiyey mushaarkooda, waxaana ay sheegeen mushaarkooda ay qaateen kadib inay kan kale ku qaadan doonaan ama ka horba magaalada Baydhabo gudaheeda. Weliba saacado qura ayay qabteen oo maalinta Sabtiga ilaa Axadda wiigga soo socda ayay sheegeen inay noqonayso maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigi lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayna arrintaasi u muuqataa mid xilliga kan aad u sii adkeynaysa xaaladda cakiran ee muddooyinka ugu dambeeyey ka taagneed deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kale soconayey kulamo isdaba jooga oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo looga wada hadlayey qorshayaal oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, cusub oo maagan yahay oo ah magacaabista golahiisa wasiirada ee loo soo dhisayo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama saa la socotay dhowaan isaga loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ku saabsan golaha wasiirada ayaa mar kale xiisadda cirka ku shareertay, waxaana la dareemayaa kacsanaan baahsan oo ka jirta gudaha magaalada Baydhabo. Odayaashii qaybo ka mida ayaa diiday gebi ahaanba in dadkaasi oo u soo xushay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay noqdaan kuwa noqon kara beel ahaan kuwa matela. Isna wuxuu weli ku adkaysanayaa inuu yahay dad uu si gaara usoo xushay. Arrinta kaleo xusida mudan waxay tahay oo Baydhabo gudaheeda ka taagan inay xogo badan oo la helay ay xaqiijinayaan in hadda xulashada Sheekh Aadan Madoobe uu samaynaya aysan ahayn mid u socota habkii loo baahnaa, oo ay soo gashay in qaar ka mid a golihii wasiirada markay ogaadeen inuu culays ka jiro dhinaca odayaasha dhaqanka ayba bilaabeen in kuraastooda ay iibsadaan oo ay dhahaan lacag ayaan iska bixinaynaa, oo qarash xooggan ay bixinayaan. Sheekh Aadan Madoobena arrintaas aad u moodo inuu si weyn uga dhignuglaaday, oo hadda ay soconayso qabanqaabada ku dhawaaqista golaha wasiirada. Waxay ahayd 24kii saaci lasoo dhaaf in lagu dhawaaqo, laakiin weli laguma dhawaaqin. Odayaasha dhaqanka ee la hadlay horey Sheekh Aadan Madoobe ee u sheegay in ay kala shaqaynayaan xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24kii saaci lasoo dhaafay, ayaa dib ugu laabtay una sheegay haddii ayaga hadaladoodu aysan macno lahayn oo aysan saameyn ku lahayn golaha wasiirada iyo soo saaristeeda oon wax lagala tashanaysa jirin, iyaguna inaysan arrintaasi la qaban doonin. Marka la qaybiyo, marka la eego mushaarka la qaybiyey ee ciidamada Lafta Gareenka amar qaadanaya, xaaladda cakiran ee hadda Baydhabo ka taagan waxay u muuqataa mar kale Koonfur Galbeed inay lagu hala gashay xaalad siyaasadeed aad u culus.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in ciidamadii Lafta Gareen dardaarankii ugu dambeeyey la siiyey, mushaaraadkoodii la siiyey, loona sheegay in mushaaraadkooda xiga ay ku qaadan doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca ka waran ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xogo waxaa soo baxayay tilmaamayey in ay dib uga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo oo magaalada gudaheeda ay difaacyo ka xirteen. Waa sidee diyaargarowga dhinaca Aadan Madoobe?
Ciidamo ku filan ma haystaa oo haatan ka difaaci kara weerar kaga yimaada dhinaca Laftagareen?
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa sax inay checkpointiyo ay ku lahaayeen duleedka magaalada ay usoo rareen magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda, gaar ahaan xaafad ay u badneed beesha Hariin ayay soo degeen. Taasina waxay mar kale ay kicisay xiisad siyaasadeed iyo mid kacdoon ay muujinayaan beel ahaan oo ay u arkeen in ayaga ay tahay wax si gaara loogu beegsanayo. Arrintaas ayaana ciidamada dowladda laga dalbaday bal inay shaxda ay wax ka bedelaan ay halkaasi ku joogeen, laakiin weli waxaa la dareemayaa inay halkaasi ay ku sugan yihiin oo howlgalkoodii ay ka wataan. Ciidamada marka laga hadlayo oo uu haysto Sheekh Aadan Maxamed Nuur, hadda waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb ka mida waa ciidanka dowladda, waa ciidan tababaran oo bannaanka magaalada aan jirin laakiin hadda magaalada gudaheeda ku jira, iyo ciidankii daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidan wuu jiraa, laakiin go'aan ayaa aan weli noqon in ciidamada Laftagareen laga itaal ronaado.
Waan gartay.
Marka la eego abaabulka xooggan oo wado Cabdicasiis Laftagareen iyo dabacsanaanta badan oo ka muuqata Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xaaladdu waxay u muuqataa in mar kale la isku warsan doono gudaha magaalada Baydhabo, halkaasna xaalad adag ayay dadka deegaanku ka cabsanayaan.
Dhowaan waxaa furimaha dagaalka ee dhinaca Laftagareen kasoo muuqday xubno muhiim u ahaa maamulkiisii oo ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Baay Cabdulaahi Watiin, islamarkaana isku hayb ay yihiin Laftagareen, iyo xubno xilligiisii madaxweynaha, wasiiro qayb ka ahaa xukuumaddiisa. Maxay xubnahan kusoo kordhin karaan ayaad isleedahay dhinaca maamulka taabacsan Laftagareen?
Cabdulaahi Watiin oo ahaa guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo wufuudda kale halkaasi gaartay waa mid sii adkeynaysa xaaladii deegaanka ka jirtay. Waa mid u muuqata mar kale inay weli issoo tarayaan mas-uuliyiinta diiday inay joogaan meel qabow oo ay ka door bideen inay qaataan tallaabooyinka adag ee mar kale ay ku doonayaan sidii saldanada ama xilka Koonfur Galbeed ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Waxaad moodaa siyaasiyiinta hadda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo dhammaantood ah kuwii hore uga soo shaqeeyey Laftagareen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii mar kale ay dib ugu laaba lahaayeen masabkii iyo xilalkii kala duwanaa ee ay ka haysteen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan inay weli u muuqdaan in ay xaalad adag ay diyaar u yihiin inay la wajahaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo maamulkiisa, laakiin haddii hadda golaha wasiirada uu ku dhawaaqo, isna wuxuu heli doonaa siyaasiyiin cusub oo garab istaagta kalana shaqaysa arrimaha. Laakiin waa in golaha wasiirada la soo saaraya ay noqdaan kuwo saameyn leh, deegaanka macno u leh, odayaashii iyo beelihiina si wanaagsan wax uga oran kara, xaaladda deegaanka ka jirtana la falgeli kara.